Buugga waxaa ku yaallay article uu Maxamed Baaruud Cali qoray. Buug waa af Ingiriisi, dabeetana af Ingiriisigu ku qorayo waa kii Shakespeare. Aniguna dugsigii dhexana ilaa dugsigii dhexa af Soomaaliya baan ku qaatay, af Ingiriisiga waxaan ku bilaabay. Dabeetana page kastaa wixii igu kalifaa bahalkiina xiisuu isii gelinayaa daqiiqadba daqiiqada ka maysa. Page weliba dee inaan dictionary Google-kan imika laga baarayaana muu jirin. Laba erey baan doonayaa. Waxa markaan shan page akhriyana farxad iyo naruuro iyo qosol bay gelayay. Shanta page ku xiga markaan akhriyona murug bay gelaysay. Shanta page ku xigana markaan akhriyo intoon ilmeeyo ayay laymanku iskaga kay darsamaan, bolaarin bay ayuu araggaygu sameeyaa. Hal erey un baan ka sheegayaaye, dee waa la wada akhriyay. Af Ingiriisi baan ku akhriyay anuu kan af Soomaaligana waan akhriyay, ana af Soomaaligama jecele. Waxaa ta aan ta iga ilmaysiisa waxay markuu ku qoray 30 habeen meelahaasuu aroos ahaa. Dabeetana markii la qabanayay indhihii jacaylkee ku sii eegayay xaaskayga aanu isku cusbayn. Markaa niyaddeeda waxaa ku soo dhacday, niyo dowladdu xitaa house arrest miyay garan weyday? Guriga ku xidhnow ninkaan arooskaa kaxaynine, ila kolleyba way xidhaysaaye xabsi guri. Ereyga kalena wuxuu ahaa, ereyga kale cajiibkana wuxuu ahaa ereygii imika uu sheegayay Maxameduu yidhi qodobka 120aad, qodobka 110aad baa lagu soo qoray. Ayuu wuxuu yidhi markii aan akhriyey qodobka uu ninigu yidhi dil weeye qodobkaasi, ayaa waxaan xustay buu yidhi novel aan akhriyayey toddobaad ka hor oo nin aan u malaynayo Eastern Europe, Hungary, Bulgaria in meelaha ahaa ayaa dil lagu xukumay. Dabeetana novelkiisii buu akhriyayey. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ku qoray "I smell the death", geeridii baan uriyey, laakiin dhaqankeenna waxay noqonaysaa geeridii baan dhadhamiyey. Dabeetana in the real life situation wuxuu yidhi de anigii baa dhadhamiyey geeridii markii laygu yidhi dil. Waxaa kaloo oo ku jira oo ku qornayd qolkii uu ku xidhnaa inuu ku xidhnaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, oo wuxuu yidhi magaciisii koonahaana C buu ku qoray, ca halkaana wuxuu ku qoray i'dii, halkana wuxuu ku qoray ga. Markaa wuxuu yidhi markii dambe wasiirka ahaa buu madaxweynaha ahaa baan ku yidhi, ayuu madaxweynihii sheeguu yidhi anigaa ku qorayoo magaca haddaad isku meel ku qorto waa lagu torture garanaya, waa lagu garaacayaa. Dabeetana magacaygii ayaan mid ereyba koore ku qoray. Markaasaan qiyaasi kari waayey buu yidhi ninkii madax ra'iisul wasaare ahaaye Soomaaliyadii burburtay oo dhan xukumi jiray oo magaciisii la baqay inuu isku meel ku qoro. Ilaahay ha u naxariistay, raggu halgankaasay soo wada mareen iyo qaar kaloo ka daran. Laakiin maxaynu ka faa'iidaynaa haddaba? Horta waxaynu ka faa'iidaynaa marka halkan la leeyahay halgan SNM-ta iyo intii taageersaneedoo qura maahee, Somaliland oo dhanba horta waa wada mujaahidiin. Madaxweynahan, madaxweyne Maxamed, madaxweynaha imika Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore oo iyo rag kaloo siyaasiyiin oo dood BBC da loo qabtay baan dhegaystay oo la doonayo koonfurta malaa looga jeeda qiyaastii inay ka faa'iidaystaan sidii Somaliland loo dejiyey. Ereygaasaan kusoo koobaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi berigaa madaxweyne muu ahayna, wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Kulmiye. Baa la yidhi sidee u heshiiseen? Markaasuu yidhi markii la heshiinaya baa la yidhi war qoladiina SNM haddaa mujaahidiin tidhaahdaan dagaalyahanadiinnii, kuwa iyagii maxaanu odhanaynaa, kuwii dadkaan SNM taageersan? Dabeetana waxay yidhaahdeen dee waa mujaahidiin baynu iyagana odhanaynaa. Marka mujaahidiintaa la leeyahay horta SNM qura yaan loo fahmine, Somaliland oo dhami waa wada mujaahidiin. Halgankii u horreeyey Somaliland ama Soomaalina wuxuu ka bilaabmay Saylac oo Axmed Gurey buu ahaa iyo ciidankiisii. Kii ku xigayna Daraawiish buu ahaa, dee kii kalena SNM buu ahaaye. Saddexdaba halganna ha loo arko. Dabeetana dee aynu ka faa'iidaysanno. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Xukunka xumi inuu keenayo dhib inuu ku dhaco dadka. Xukunkaasi ka dowlad buu noqon karaa, shirkad buu noqon karaa, wasaarad buu noqon karaa, xisbi gudihiisuu noqon karaa. Marka waxaynu ka qoyskaagu noqon karaa. Xukunkaagu hadduu xumaado qoyska, maalinta dambe islaanta iyo ciyaalka midna ku maqli maayo. Ogaada, waxaan ku soo koobayaa in Aan halkan dee waxa la dhahaa lagaga dhawaaqee, ninkan dhallinyaradayna xidhiidhina waa Fariido, waa kii yidhi mar haddii wax akhris la sheegana markaa yar dhiirgelino buugaag badan qaadana waan u fahmay. Marka dee wasaaradda kuma jirto meel la yidhaahdo budget, laakiin personally waxaan u qaadanayaa 200 oo buug baan qaadanayaa. Maxamed Baaruud may horta labadaa igu koob oo kuwa kale mar kalaan iibsane. Labadan weliba waxaan leeyahay 100-ka hore intood iibsato, 100-ka kalena waxoogaa kaa suga baan leeyahay.